Professor Cabdisalaan oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa la weydiiyey gobolka Baay iyo magaaladiisa caasimada ee Baydhabo ciidamada Etoobiya xilligay baxayaan. Marka wuxuu yidhi haddii ay ka noqon waayaan MOU-ga ama heshiiskiisa afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, ciidamadoodu waa inay baxaan. Marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maxaa iskaga xidhan Etoobiya? Waanu is haynaa, dal gooniya baanu nahay, ciidan baanu leenahay, ciidamadoodu waa inay naga baxaan, iyo Somaliland heshiiska ay Etoobiya la gashay haddii ay ka baxdo waa ogolahay ciidamada Itoobiyaanku inay noo joogaan. Xaggee baashu iska qaban laadahay?
Marka eeg, ninka kan imika le ciidamadu way joogayaan hadday MOU ka badan, waa dee nin waxa nin la iska igo wasiir khaarijiya tahayo, gebigiisu aan garanaynin dee maaragtay waxa asaaliibta diblomaasiga waxay tahay. Nimankani arrintii way ka dhabaqday oo Itoobiyaanku marka horeba dee Bay iyo Bakooltan ay degan yihiin waad ogeydo. Berigii ugu horreysay soo galaan waxa ahayd markii dee ay maxaakimtii iyo Shabaabku samaysmeen, sidiina ilaa imika waa u joogaan. Kamanay walaa Fiqi walaa Xasan Sheekh walaa cid kale kama amar qaadan. Qoladana sidii bay ayay u dugsadaan oo dee iyagana waa kale qoladii berigii u yimi ee dee Hawiyaha ee meesha kusoo doontay ee dhibaateeyeyna dee nimankii markaa ay kaga gabadeen bay ahayd.
Fulkaanayaashan siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ka qarxay markii ay arrintan Etoobiya iyo MOU-gan iyo waxa howlahan yidhahdeen waanu diidanahay ama ay dagaalka ka dhanka ah Somaliland ku dhawaaqeen. Soomaaliya iyadu waxay intaa faraha kula jirtaa Somaliland gudaheeda. Qabaa'ilkii bay leeyihiin waa inaan masaalix gaara la yeelano. Gobollo Somaliland bay iska calaamadsadeen, doorashadeedii bay ka hadlayaan. Bilcagsigeeda Somaliland iyadu miyay iska daawanaysaa inta fadhiga lagu qabanayo?
Wuxuu yidhi ninkii gabiye, wuxuu yidhi haantayda caanaha taqaan taababkaa go'an iyaba tolliin waa ogyahay waa se kala taalle, baltayday cuslaysay maxay tarin inay cawday. Xasan Sheekh iyo isagoo tiisi kala taallo oo taababkii go'an yihiin iyo dee kuwii ka horreeyeyba ayaa waxay isku qaadeen geed sarawaab. Waxaa ku noqday un haajis Somaliland wax la yidhaah. Marka waxay ahayd inay ka shaqeeyaan waa bal horta Soomaaliyadan waa taan kuu sheegayo ta ilay Soomaalinimay ku timiye iskama imanano, weliba innagaa sabab ah inoo keennay, laakiin toodu dhibtii hore ay ku timi taariikhdoodii inay dub akhristaan bay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarir, halka daawanaysaan waa Xamse Xarir. Bartan waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo ay weliba la socdaan falanqayntoodu. Haddaba si aad u noqoto qofka ugu horeeya arka muuqaaladan bartan kusoo baahingo, fadlan subscribe ngoo saar. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo gudbingo. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Caawa inaad dee noo timi aad iyo aad baan kuugu bogaadinayaa. Carrada Ilaahayna waa nabad weeye. Bal soo dhowow marka hore.
Waayo Cabdilkariim, waad mahadsan tahay. Horta haddee arrintan imika aynu ka hadlayno, sida runtii waxay leedahay aad bay u qorto dheer tahay, waana siyaabo badanna laamo badanna bay yeelanaysaa, way kala baxaysaa. Arrinkan marka sideedaba loo eego Soomaali, dee ile Soomaali baynu leenahay, waxa weeyaan innagoo dad iska dhaqan ahoo dee afkaa wadaagnaa iyo dhaqanka oo reer miyina dadku isaga badan yahay xaggaa dadkaa dee dig iyo midhifle halkaa degay oo waxoogaa beeraley noqday mooyaane, dadka intiisa kale uu xoololey iska ahaa oo xoolo dhaqataa, Geeska Afrikana iskaga fidnay. Wax dowladahoo hadday tahay tu dhow iyo tu fogtoona waxa inoogu dhoweyd cid aynu xukum dowladeed la yidhaaho Axmed Gurey. Markii Axmed Gurey raggii dadkii ku xidhmay, Axmed Gureyna nin dagaalamayey buu ahaayo dee ciidamuun buu samaystay, laakiin dee dowladnimadu waa maamul, waa maamul. Askarinimada iyo nabaddu waa dee lafdhabar bay u yihiin, laakiin dee waa ina dadka maamushaayo Ay dowlad madani samaysantaa oo la xukumayo, oo dabeedna dadku ay maaragtay de marka ay dhahaan dowlad baanu leenahay. Nimanka reer Yurub baana waxaan dee nation stateka la yidhaha nimanka reer Yurub baa sameeyey. Wuxuu way iska cusub yihiin. Berigii hore dee dadku afka ay ku hadlaan ayuunbay sheegan jireen. May odhan jireen dal baan dalkaasaan ka socdaa, dal France la yidhaaho ama dal Germany la yidhaaho ayaanu ka socdaa, may lama odhan jirin. Qarnigii 17aad ayay bilaabmeen, waxaanay ay si wanaag u abuurmeen wanaagsan qarnigii 19aad ayaa dee markii imberatoriyadihii ay kala burbureen reer Yurub ayaa dabeedna iyo wixii ka dambeeyey kacdoonkii Faransiiska ayaa dabeedna ay qolo waliba goonideeda. Spain wuxuun bay ahayd imberatoriyad ilaa xataa Spain waxay xukumi jirtay Holland iyo iyadaa xukumi jirtay oo dee Catholic bay isla ahaayeen. Laakiin markii dambe wixii dee qarnigii 19aad ka dambeeyey, Hollandna Holland bay noqotay, Spainna Spain bay noqotay, Francena France bay noqotay, Germanna German buu noqday. Markii dambena way noola yimaadeen inagoo inagu iska furfadhina dee Afrikadii sideedii isaga kala furfadhida ayayna kala qoqobteen. Marka halkan fikraddan shan Soomaaliyeed dee waxa weeye dadku dowladnimo mahayna, wuxuunbay uun isticmaarkii markii uu yimi xuduudadan la samaynayo way dareemeen oo waa isticmaarkuna siduu u samaysmay waa cajiib weeyaanu. Imika buug baa jira uu qoray nin Faransiis oo la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa Gerard Prunier baa la yidhaaho, The Country That Doesn't Exist. Somaliland buu ka hadlayaa. Intiisa hore wuxuu kaga hadlayaa shantan Soomaaliyeed iyo siday u kala samaysmeen. Soomaaliyadan imika aynu ka inaga Ingiriiska protectorate bay noqotay. Ingiriiskuna wuxuu u degay halka kan Faransiisku doonaya inaanay kusoo, Faransiiska Jabuuti la saxeexday Ciise Macaadid. Dabeedna markii dambe wuxuu damcay inaanay kusoo fidin. Ciidankii markuu degay Cadan ee halkaa uu Cadan qabsaday askar dhigay, meeshaa uu dhigay Cadmeed dee xoolo dhaqato may ahayn, cunana may oolin, waxaan kalluun bad laga qabsada mooyaane. Dabeedna halkan niman badan oo yimi baa yidhi waa xoolaha niman xoolalaha halkan joogay, halkan ha looga soo qaado hilib haddaynu u baahano ciidanka. Sidaasaa horta Somaliland Ingiriisku mucaahadaadka kula socday qabaa'ilka, qabiil qabiil baanu la socday intuu Ciise kaga soo bilaabay, markaasuu ku xogsiiyey Habar Jeclo, markaasuu ku xogsiiyey Garxajis, markaasuu ku xogsiiyey Warsangeli. Dhulbahanta saxeexin waayo gudahay dee Dhulbahanta ku jireen, intaasiba xeebtay joogeen.
Halka haddaan professor su-aal kaa weydiiyey, had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa qolyahan Dhulbahantaha sababta loogu aan heshiis ciduula gelinin waxay ahaayeen niman gumaysidiida dee alla ka dhigayo, oo iyagu si kale ay u dhigaan oo waxay arrintaa u muujiyaan inay iyagu iska diideen. Marka maxay ku timi in qabaa'ilkan kale oo dhan sida noocan ay dowladda Ingiriiska ay dhex maray, laakiin beesha Dhulbahante aanu dhex marin?
Maya, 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 waana eeg Ingiriisku xeebtuu ilaa ciddan heshiiska qortay baarkii wuu qoran yahay, waa heshiisku wuu qoran yahay, heshiis filxaqiiqa muxtaramanna weeyaan oo maaha dee markaad u eegto Ingiriisku meelo badan xoog buu ku qabsanaye, dee damba kamuu lahayn. Laakiin inagu berigaa Xabashidoo iyaduna soo fidaysay, innagoo aan dee qoryo iyo ciidan midna haysanin ayay u baahatay dadki inay idhaahaan waanu u baahannahay maaragtay cidaanu kaashanno, oo markaa ciddii xeebta joogtay unbuu la saxeexday. Maaha in dee wax wadaninimo la yidhaahaba ma jirinba, dadku qabaa'il buu ahaa. Markaa iminka ninka isidhaha dee wadani iyo wadani jacayl ka day, dee kumaba jirtaba. Marka baa la boobay oo qolada boobtay Habar Awal bay ahayd, oo Habar Awal unbaa ayaa dabeedna Ingiriiskii wuxuu kaga qaaday inay markabkii magdhow ka sameeyaan. Dee dadkii kale reer Somaliland oo dhan kumuu qabanin, ma odhan keena maaragtay magdhowdii markabka. Marka sidaa ay u samaysantay innaga teenu waxa weeyaan Tuka si ka duwan bay ayay u samaystay. Halkan qoladan Talyaanigu dhulka wuu iibsanayey. Talyaanigu iminka Majeerteenka Majeerteenay wuu la galay, Boqor Cismaan buu mucaadaad la galay, inuu protector u noqdana lacagna siiyey oo protector baan noqon. Isla markaana wuxuu isna la galay Saciid Barqash buu la galay oo uu inuu Muqdisho ka iibsado. Jubba waxa laga iibsaday British East India Company ayaa deganaa. Markaa dabeedna Ingiriiska sharikadii yidhi ku wareejiya Talyaaniga, leanno waxaynu doonaynaa waa markaa intan NFD xaggeeda markaa iyagu ay la hadhayaan, waxaynu doonaynaa Talyaaniga inaynu soo dhoweyno oo maaragtay inaynu cilaaqaad soo dhoweyno. Xaggii dagaalkii markii Yurub ay ka soo baxday bay doonayeen inay soo dhoweystaan Talyaaniga. Marka Talyaanigu meeshan waa kabkab markeeda horeba laysku lablabay. Halkani dadkani waxay ahaayeen dad Somaliland sidaa imikaba ay yihiin, dad meel ku wada dhaqanoo iswada dhalay, min Ciise ilaa Ciise iyo Habarawal Sacad Muuse cidi uma dhexaynin. Xataa Gadabuursigu mar dambuu ayuu xeebtan badda imanayaayoo xaggaa shishee mooyaane, intaa ilaa laga soo bilaabo Seylac ilaa halkaa laydhaa Bulaxaar, intaa berigaana dadku waddanku barwaaqu iska ahaa. Dhulkaasina waa guban maaragtay carrasana weeye, geel waa geel gaagaaban baa iskaga dhaqma. Halkaasay geela ku kala qaadi jireen sidii caadiga ahayd oo isla guursan jireen. Dee dad iswada dhalay weeyaan Gadabuursi iyo Ciise iyo Isaaq iyo Warsangeli, dad iswada dhalay weeyaan oo dee isku dad keliya, dad intaanu Ingiriisba u imanba. Marka halka kanna dee ninka Majeerteen iska daa ninka maaragtay Muqdisho jooge ee Banaadir jooge ahaa ee Banaadiriga ahaa ee reer Xamarka ahaa ama Abgaalka ahaaye, kan Habar Gidir baanay ayay seefka isku hayeenoo aan xidhiir badani ka dhaxaynin. Waa tii uu Keenadiid intuu ka tegey, Cismaan Yuusuf Keenadiid intuu ka tegey, Boqor Cismaan ka tegey, waa kii Hobyo degee damcay halkaa inuu saldanad ka samaysto u gaara isaguna. Marka dee dhulka caynkaasa waxay ku qaadatay 1926-kii ayaa markii uu Mussolini yimi ayuu nin Divigi lo odhan jiray, magaalada Jawhar la yidhaaho waxaa la odhan jiray Village Divigi. Ninkaa Divigigaasi ninkaasuu uga dhigay meesha governor, uu barasaab uga dhigay. Ninkaasina nin axmaqa buu ahaa, meeshuna dad ciidanna wuu haystay, fashiistadiina way ahaayeen. Dabeedna waa ninka markaa meeshii dadkii gambu joogsaday. Maxaad u malaynaysaa, Mussolini baa ka yaabay oo bedel markii laga soo dacwooday. Waa ninka kiniisadan weyne Xamar ku dhex taalla sameeyey ee dadka ku maaragtay intuu dee addoon ka dhigtay dadka ku dhisi jiray. Marka waa butcher buu yidhi, waa ninkii uu ka soo kaxeeyey meesha. Marka markii dambe Mussolini wuxuu doonayey Libiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya, saddexdaasuu isaga dee reer Yurub u dhoweyd. Marka meesha Soomaaliya la yidhaa meel markeeda horeba Talyaanigu isku dhabdhabay bay ahayd, dowladi kama hagaagin ilaa kun iyo ilaa uu Mussolini 1926.
Laakiin Professor Cabdisalaanow, laakiin meesha la yidhaahdo Hobyo iyo marka laysla dhaafo iyo Keenadiid, miyaan solaadiin iyo ugaasiyo iyo magacyadan tirada badan hadda Soomaalidu la baxday, dad noocaasa iyagu miyaanay lahayn oo xukumo oo dhaqanka waagii hore dowladnimada ka hor?
Wuu ka dilay ninkan baaba dilayba, ninkan baa laayey. Wuu ku sheegayaa ninkan Divigi la yidhaahaa wax allo wixii odayadii oo dhan halkan Ingiriisku odayada kala macaamili jiray. Mushkiladda ku dhacday xataa Majeerteenkii iyo Habargidirtii maaragtay dhaqan ahaan xaggan Somaliland ku soo dhoweyd lafteedii baa Boqor Cismaankaa mooyaane wuxuu yidhi aniga haygala hadlina wax dowladnimo ah.
Anaa idin wada dowladda. Innaga salaadiintaa loo tegi jiro, cuqaasha Burco, cuqaasha xukumi jirtay iyo Hargeysaba. Suldaanka salaadiinta, Suldaan Diiriye iyo labadii Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan, nimankaasaa xukumi jiray oo Ingiriisku wax ka weydiin jiray dadka. Indirect rule baa isagu u ixtiraamay. Ninkaasi gamtu u joogsaday nimankaa. Markaa waxay ahayd direct rule baa iyaga lagu xukumayay, moogti. Markaa sidaasaa nimanka dhaqankuba uga baaba'ayba. Ila waa halkan imika kula duwanno, waxaan imika la yidhahaa aynu inagu nahno maaragtay hoggaanka dhaqanka. Waxa hogaan dhaqameed imika uun inay dub u yegleelaan mooyaane. Innaga hoggaanka dhaqanka dee waxa weeyaan waa waxa Somaliland badbaadiyey. Leanna haddii dhaqanku ilaa maantada, dhaqanku inkastay inagu salaadiintu inagu yara badatay, haddana nimanka cuqaasha la yidhaha waa nimanka dadku ku dhisan yahay ee shaqo badan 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 dalkan u qabta, ee kala badbaadiya, ee dadku ku kala baxo, ee la aqoonsan yahay. Marka marba haddii la isugu yimaado sidaa iminka Buur Madowga aynu arkayna ee controversialka ahaa ee dee maaragtay dhinac walba isaga sabeeyey, haddana waad arkayseen sidii dadku ay u soo dhoweeyeen, maaragtay inta la iska ilaabay dee hadalladii iyo wuxuu odhanayey, waa taa loo soo dhoweeyey. Marka haddaan dib ugu noqdo nimankan Soomaaliya, dee maymaygu shuqulba kuma lahayn. Iminka Digiya Midhiflaa wuu Talyaanigu wuu qabsaday oo markii dambe dee markuu Xamar qabtay wuxuu noqday dee dowlad. Marka ilaa dee xuduudkani moogtay, xuduudkani ma jeexna, xuduudkan Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya maaha xuduud samaysa, provisional boundary baa la yidhaha. Marka xataa muran badan baa ka taagan halkeebu imika kan dee Ingiriisku uu jeexay ilaa intuu waqooyiga ka soo jeexay koonfur ilaa sidan uu soo bayrayo ilaa uu maaragtay gelayay Jabuuti. Waxa weeyaan waa xuduud cayiman weeye oo dee international marked boundary weeye. Laakiin halkan weli waa provisional boundary oo kii berigii jabadiyan waxaa la isku qabsaday Balanballe iyo meel la yidhaha Balanballe iyo Goldogob way isku qabsadeen oo waa Ethiopiankuna annagaa
Waaya. Waay, haddaan halkaa haddaan halkaa su'aalkaasii weydiiyo, khudbaddii madaxweyne Lafta Gareen kolley waa degeysatay oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saddex gobol oo muhiimad weyn ugu fadhiya Soomaaliya hogaamiyey. Maxaa kaaga baxay hadalkiisii? Maxaase laga dhex fahmi karaya?
Waa su'aal wanaagsan, Cabdilkariim. Horta dee meesha wuxuu yidhi ninkii Gabiye, wuxuu yidhi haantayda caanaha taqaan taababkaa go'an iyoba tolliin waa ogyahay waa se kala taalle, baltayday cuslaysay maxay tarin inay cawday. Xasan Sheekh iyo isagoo tiisi kala taallo oo taababkii go'an yihiin iyo dee kuwii ka horreeyeyba ayaa waxay isku qaadeen geed sarawaab waxaa ku noqday un haajis Somaliland wax la yidhaah. Marka waxay ahayd inay ka shaqeeyaan waa bal horta Soomaaliyadan waa taa aan kuu sheegayo, ta ilay Soomaalinimay ku timiye iskama imanano, weliba innagaa sabab ah inoo keennay. Laakiin toodu dhibtii hore ay ku timi taariikhdoodii inay dub akhristaan bay ahayd. Marka halkay ka yeegleeli lahaayeen kolba in dhisi lahaayeen, waa ka dee xagga sare u booday ee yidhi waa waxaanu keenaynaa ciidamo Masaariya oo aanu iskaashi la yeelanaynaa xagga amniga naga ilaalinaya. Meeshana dowladahan kuwa federaalka ah ee gobollada federaalka laftooda ayay muddo isla kadeednaayeen, maaha iminka markii ugu horreysay, waa kuwa in badan isqabsanayay. Marka meelaanad iyadiiba gacantii ku haynin oo aan saldhigin, markaad aad tidhaaho xoog badan dabad ka keenaya, xoog baan ku qabanaya, weliba adigoo Somaliland u jeedo oo aanad iyada lafteedina gaadhaynba, dee waa tan ku qaraxday isagii wejiga kaga qaraxday.
Halkaasaabay su- halkaasaabay een, halkaabay su'aal kale oo cajiibi iska sallaxdee. Professor Cabdisalaan oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa la weydiiyey gobolka Baay iyo magaaladiisa caasimada ee Baydhabo ciidamada Itoobiya xilligay baxayaan.
Marka wuxuu yidhi haddii ay ka noqon waayaan MOU-ga ama heshiiskiisa afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, ciidamadoodu waa inay baxaan. Marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maxaa iskaga xidhan Etoobiya? Waanu is haynaa, dal gooniya baanu nahay, ciidan baanu leenahay, ciidamadoodu waa inay naga baxaan, iyo Somaliland heshiiska ay Etoobiya la gashay haddii ay ka baxdo waa ogolahay ciidamada Itoobiyaanku inay noo joogaan. Xaggee baashu iska qaban laadahay? What's going on? Etoobiya la diiday, Somaliland baa la diiday.
Waxay iska qaban laadahay Waxay iska qaban laadahay waxa weeyaan nimankani arrintii way ka dhabaqday oo Itoobiyaanku marka horeba dee Bay iyo Bakooltan ay degan yihiin waad ogeydo. Berigii ugu horreysay soo galaan waxa ahayd markii dee ay maxaakimtii iyo Shabaabku samaysmeen, sidiina ilaa imika waa u joogaan. Kamanay ka walaa Fiqi walaa Xasan Sheekh walaa cid kale kama amar qaadan. Qoladana sidii bay ayay u dugsadaan oo dee iyagana waa kale qoladii berigii u yimi ee dee Hawiyaha ee meesha kusoo doontay ee dhibaateeyeyna dee nimankii markaa ay kaga gabadeen bay ahayd. Marka ninka kan imika le ciidamadu way joogayaan hadday omiyogu ka badaan, waa dee nin waxa nin la iska igo wasiir khaarijiya tahayo gebigiisu aan garanaynin dee maaragtay waxa asaaliibta diblomaasiga waxay tahay. Waxay hadduu waxa kaga fidnayn marka la weydiiyo, war ciidamadaasi annagunbay inay ciidamada Afrika imika waa ka mid ama haddaanay ka mid ahayn halkaa gaar bay u joogaan. Xukuumadda iyadaa sidii dee ay markaa heshiiskani waa gaar, heshiiskan Soomaaliyeed Somaliland iyaga ka dhexeeyaanu diidanahay waa gaar. Laakiin dee ma odhanna waa kaa yidhi hadday ka noqdaan heshiiskana waa isu joogayaan, haddii ay ka noqon waayaan baxa baxa hadduu yidhaaho miyuu bixi karaya? Lafta gareenka aad weydiisay hadalkiisii haddaynu dib u noqonno, dee hadalkiisii maalintu soo degay iyo kan dambe uu kula hadlayey ninkan Xamse la yidhaahaa, dee labaduba hadal cad bay ahaayeen. Waxay dhahan war annagu waanu waxay hadalka waanu u madax bannaanay. Weliba wuu u maahmaahay oo maahmaa sida runtiiya maaragtay meel halisa goysay ayuu ku maahay oo uu yidhi may iyo maxay markay tahay ya ma intaa waa kudbaa dilaybaa ayaa nagaga baxdeen inta wax iyagii oo dhan cunteen berigii hore ya iminka kudbaa la dilay dambe idinka yeeli mayno. Marka nimankani waxa weeyaan waa niman iyaga iyo Hirshabeelle iyo Gedo saddexduba wax danbay ku qabaan Etoobiya. Dhulkaasi marka dee dhulkii webiyadu marayeen waa dhulkii beeraha ahaa, ganacsi weyn baa ka socda, dadku dowlad ma haystaan, waxaasay ku nool yihiin. Dee xaabxaabka ay ku nool yihiin iyo waxa ay ka jiraan haddii nin isu dowladaynaya hadduu yidhaha ciidamaan idin keenaya, masaaraan idin keenaya, waan xuduudkaynu sugaynaa, dee waxa weeyaan dee waa noloshaadii baan maaragtay cunahan ku qabanaya wey markay iskaba dhaaftaba.
Haddaan halkaas su-aalkaasi weydiiyo adigoo isla arrintaa aynu kusii socon doono, fulkaanayaashan siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ka qarxay markii ay arrintan Etoobiya iyo MOU-gan iyo waxa howlahan yidhahdeen waanu diidanahay ama ay dagaalka ka dhanka ah Somaliland ku dhawaaqeen. Soomaaliya iyadu waxay intaa faraha kula jirtaa Somaliland gudaheeda. Qabaa'ilkii bay leeyihiin waa inaan masaalix gaara la yeelano. Gobollo Somaliland bay iska calaamadsadeen, doorashadeedii bay ka hadlayaan. Bilcagsigeeda Somaliland iyadu miyay iska daawanaysaa inta fadhiga lagu qabanayo, mise waxaa jira waajibaad dowladnimadu iyo sunnaha dowladnimadu ina furayo oo ah in ay taa laga falceliyo oo Somaliland laftarkeedu gobolladaas shacbiga Soomaaliyeed diyaarka u ah in madaqadan nabad lagu wada noolaado, wax la wada qabsado, la isnabadgeliyo? Waxaa la joogaa xilligii Somaliland qudheedu ay wada shaqayn iyo iskaashi la yeelan lahayd diblomaasiyadda.
Waxa eeg Cabdilkariimow, dee waa su-aal wanaagsan weeyaan. Dee had iyo jeer waxaasna waxay ku xidhan yihiin kolba ciddii maamulka dalka gacanta ku haysa oo de waa maaragtay de waa executive work weeye. Waayo dee policieska maaragtay ah dee sidee baa loola sameynaya xidhiidha diblomaasiya ama sidee baynu danaheena meel uga fushanaynaa.
Waxa weeyaan waxyaalaha dee dowladda loo doortay ee iminka dee ay tahay ama iyadu inay la timaado ama dee dad intay ula ay ka ay ula ay geeyaan. Marka hadday dee maslaxaddii dalka u aragto ay ku dhaqaaqdo. Maslaxadda dalka waxay ku jirtaa in ay xidhiidha la yeelato cid alla ciddii maaragtay markaa ay maslaxad u arkayso. Iminka qolooyinkaas sida Lafta Gareenka iyo hadday dee la soo xidhiidhaan Somaliland, waa in la soo dhoweeyo weeye. Waayo dee hadday wixii oo la dhegeysto, waayo waxaba ugu fududba inaad ka dhegeysato masaaridan iyo haddiiba kuma soo dhowaadaan iyo hadday duruufo yimaadaan maxaa yeelaysaa iyo maxay iyo sideeba, ila waa dantaadaa ku jirto, waa gobolkii weeyaan dhibaatada halkaa ka dhacda iyo hadduu dagaalba dhaco dadkaa u qabsado adigu soo gaadhaya.
Waayahay. Waayahay. Waxa tan iyo intii bilowdeen adiga iyo odayaal aad ku jirtaa shirarkii baaxadda lahaa ee sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo Somaliland gudaheeda oo beelaha Direed ay ku shirayeen iyo guddiyo kala duwanna lagu soo dhisay, waxa aad u soo xoogaysanaya qabaa'ilkii Direed oo beelihii waagii hore aad ugu suntanaa Somaliland dhinaceeda marka laga soo tago oo Ciise iyo Isaaq iyo Gadabiirse, iyaga qudhoodana aad uga soo dhex muuqanaya. Waxaa berri loo ballansan yahay in chief caaqil beelaha Sure ay leeyihiin lagu caleema saaro magaalada Hargeysa. Dhowaan waxaa dhacay shirweyne ballaaran oo beelaha Kisha ay qabsadeen. Koonfur Galbeeddan aynu ka hadlayno qudheeda, gobol dhan baa aqlabiyadiisa 99% dadka degan ay beelaha Direed ku abtirsadaan. Bal iyadana waxaad warbixin naga siisaa arrimahaas iyo xiriirka ay la leedahay shirarkii afartii sannadood ugu dambeeyey soo wadeen iyo sida gobolka Shabeellaha Hoose oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka mid ah iyo arrimihii imika aynu ka hadlaynay la isugu daali karo, sidii ay isula jaan qaadi lahaayeen.
Horta eg, inagu waxyaalahani dadku dhaqamadiisa siduu u dhaqan yahay, waxna waxa weeyaan waa qabaa'il yaryaroo dee hoose oo qabaa'ilku sideedaba dee ilaa reer Yurub buu gaadhaayo. Dee dadku heer kastaba ha ugu kala baxeen imika, ama caddaan iyo madow ha Yurub iyo Maraykan ha ugu kala baxeen ya ama ha ugu kala baxeen Latino iyo madow iyo caddaan iyo Hindi iyo marka nin waliba horta identity politics weeyaanoo identificationkiisa hoose waa laga yaabaa inuu de markaa uu u siibto, laakiin ta guuda ka dhaxaysa dadka ee ka weyn ayaa had iyo jeer dee la higsadaa. Iminka dee inagu Soomaalida waxaa odhan jiray dadku waa diriya, dadkaa bay odhan jireen, dadku waa diriya Daarood. Dadku waa beri annagu dee markaanu yareen waxaan maqsay dirka marka Daaroodku dee haybtii maaragtay ilaa Kablalax ya Koombiya Kablalax ilaa halkaa Daarood Ismaaciil ay wax ka wadaan. Isaaquna dee Isaaq Isxaaq iyo halkaa Bin Axmed inay yidhaahaan mooyaan, laakiin dir marka la yidhaaho iyadoo alle dadku waa dir iyo Daarood, haddana abtirsiimadii dirka sidaa dadku hoos uguma daadegi jirin. Laakiin waxaa jiray dad hayay oo sida runtiina dad arrintaa wixiina waa dee waa dhaqan ummadeed oo dee faca weyn weeyaano afkana ahaa. Markaasaa mid kale ku fuulaya, mid kale ka dul imanaya, mid kale ka dul imanaya. Marka nimanka la yidhaha Surre ee ku nool Puntland bay ku nool yihiin, meesha Garacad la yidhaaha iyo meeshii berigii dhexdii ay qolooyin isku qabsadeene Tawfiiq iyo ilaa halkaasoo Puntlanda ilaa dee jooga Doolow iyo dhulkaa jooga iyo Luuq iyo halka gobol Caabud Waaq iyo goboladan dhexe. Nimankaasaa ereyga ku faani jiray dir baanu nahay. Marka la yidhaaho qolomaa tahay, xataa Suraan la odhan jiray, ma odhan jiray, dir bay odhan jireen. Waana nimanka dirnimada ku soo dhoweeyey ninka la odhan jiray Damal Muuse. Damal Muuse Carre weeye. Damal Muuse waxa sida sheekooyinku yidhaahaan halkan buu ka tegey, ka tegey halkan la deganaa buu iyaga u tego oo markii la haybsaday.
Uu yidhi waxaan ahay nin Muuse Carraa oo Carre Siciida ya oo Siciid Garxajise baan ahay. Ayaa la yidhi soo dhowow, nin dira baa tahaye. Waa la karaameeyo ninkii, halkaasaa loogu dhiso, halkaasuu ku tarmay. Halkana dad buu kaga tegey baa la yidhahaa dee markuu adigu nin weyn haayo. Marka nimanka Damal Muuse waa nimanka aad ogtee dee ku dhaqan ilaa Puntland, ilaa halkaa jooga, ilaa gobollada, ilaa Dhuusamareeb iyo ilaa dhulkaasoo dhan way ku dhaqan yihiin oo way ku dhex jiraan nimankan. Marka iyagina dee dir baanu annaga anaaba u soo taagnaa, annagoo barayaanu arday yaryaraanu ardayda ahayn Gaalkacya. Dee ardaydu waa iska rabshid miidhanoo markaanu Gaalkacya nimaadneed maqaayadaha iyo meelaha dee wax laga cunayo aanu dadkaa dee arday yarar oo dee reer Somaliland oo hadalkeenuna dee waynu hadal waxaynu leenahay dee maaragtay taagtaagan oo duulduulahoo la dhibsado. Markaanu isqabsanno waa marka la yidhaha waa dee ilay war waa Isaaq, waa nimankan waa Isaaq, waa qaar baa soo gurman jiray oo noo iman jiray. Oo isu kaaye sheegi jiro, odhan jiray waxaanu nahay niman Isaaqaanu nahay oo Muuse Carraah oo dee halkan meelahan degan. Marka eeg, dad sidaa iyadoo arrinku isaga maaragtay degemsanaa oo aan dee hayb dambe ayaa wuxuun baa la odhan jiray iminka Biyamaalkaa degan koonfureed. Marka Isaaqu halkaa tago waxay odhan jireen waa Biyamaal Axmed iyo Isaaq Axmed, waxbaynu isu nahay, cidi hoos kama sii qaadi jirin. Laakiin waxaa la odhan jiray Ciise Madoobe, Ciise waxa weeyaan waa Ciise bin Axmed iyo wuxuuna halkan bay dadkuna ku wada hasan yihiin. Qaba halkan waa beredhoweyd baanu tagnay Maydh. Maydh waxaad ku arkaysaa Sheekh Isaaq baad ku arkaysaa, Sheekh Ciise qabrigiisa baad ku arkaysaa, Sheekh Simroon baad ku arkaysaa, waxaad Cabdi Gurgure, Gurguri baad ku arkaysaa halkaa ku aasan, Cabdi Gurguraad ku arkaysaa. Meeshu dadkaasay ku dad kale, dadkan kale oo dhamina wuu joogaa magaaladii.
Bal Cabsal, iga raa noqo. Cabdi Gurgurigu waayo Cabdi Gurguri?
Dee waa Gurgure, waa
U kaada adeer gacali Ha, u kaada adeer gacali, ha.
waa Gurguri buu ka soo jeedaa oo xaggana loo jir bay yidhaahaan oo way degan yihiin oo Warsangeliga oo ku dhex jiraan. Marka iminka berigaa dhaweyd fikraddu waxay ahayd se runtiia dee in dadka la isu soo dhoweeyo oo arrinku waa transnational, waaba kaba weynba dee Somalilandna ka weyn, Jabuutina ka weyn, Itoobiyana ka weyn, Kenya isagaaba wax noqonaya. Qolada Daaroodka iyo Hawiyo hadday sidaa u fahmaan.
Su-aashii aan ku weydiiyey baad ayaad nuxurkeedii imaka u guda gashay.
Horta suldaan ninkan Suldaan Cabdilkariim suldaannimadaba wuxuu kula baxay waa arrintaa dirka weeyaan. Marka ragga halkan isugu yimid golahan ku jiraa hadday Dir yihiin iyo hadday Daarood yihiin iyo hadday Hawiye yihiin iyo hadday Soomaali kale yihiinba, ya waxa weeyaan wax lala kala gabanaya ma jire. Nin walba su-aashu doono iyo wixii maaragtay tacliiquu doono wuu ka saari karaa oo de wuu ka jeedin karaa. Waayo waxa la wadaa waxa weeyaan arrintan iminka weliba aynu ka hadlayno bidaat dee waxay ahayd dad soo dhoweyn bay ahayd. Marka waxaanay ku bilaabantay sida runtiia eeg iminka markaad Itoobiya oo kale eegto, iminka Itoobiya kililka shanaad ee Itoobiya dee siduu ku samaysmay waynu ogeyn. Xayle Salaase ayaa nidaamkan ugu dambeeyey sameeyey. Xayle Salaase dadka keliya ee markaa ogolaaday Etoobiyaan ahaan barhkood weliba qaar baa ka soo qaxay oo salaadiinta qaar baa Somaliland soo galay oo Suldaan Biixi nin waxay odhan jiray baa ka mid ahaa oo qoladan reer Isaaqa Ogaadeenka ahaa ayaa ka yimi. Marka waxay yidhaaheen waxaanu nahay Etoobiyaan, laakiin dadka kale waa diideen oo Reseperia siiba Awdiya Reseperia waa diideen oo ma nihin bay yidhaaheen, annagu ma nihin, ma nihin Etoobiyaan ma nihin. Marka sidii buu Xayle Salaase markaa uu u soo dhoweeyey oo dee maamulkii ku daray. Maamulka Itoobiya dadka kale ku jira ka shaqeynaya wuxuu ahaa professional, niman dee professional ahoo oo maaragtay maamulka gala ama maamuleel ha noqdeen oo baanana ka shaqeeyeen ama tareenada ha wadeen ama dowladda sida kale ha ugu jireen.
ama ganacsata ha ahaadeen sidii xoogsade. Dee waxa ahayd niman dalka iskaga nool bay ahaayeen oo dee sidooda ugu joogaan. Laakiin cidda keliya ee Etoobiyaanimada ogolaatay dee waxay ahayd qoladaa Ogaadeen bay ahayd. Marka dabeed sidii baa lagu siiyey gobollo. Marka markii ay dowladihii dambe yimaade afar gobol baa ayaa dee laga dhigo, afartii gobolba iyagaa la siiyey. Marka taa macnaheed waxay noqotay markii dambe dee kolilkii kililkii la sameeyey, awal dee kilil ma jirina, markii kililkii la sameeyey in baarlamaan loo sameeyey kililkii. Kililka baarlamaankeedii dee gobollo iyo degmooyin baa lagu salaynayaa. Gobollo iyo degmooyinkii iyagii baa u batay. Majoritygii wuxuu noqday maaragtay dadkii kale oo dhan way ka bateen Ciisaha mooyaane. Dee Ciisihiina wuxuu leeyahay gobol buu lahaayo, gobolka City la yidhaa ayaa markaa la siiyey. Dabeed markaa laakiin dadka Gadabuursigii iyo Isaaqii iyo Akishadii iyo dadkii kale dhulkaa joogay oo dhan iyo dee xataa Daaroodkii kale Dhulbaanta ahaa iyo wax Majeerteen wixii meesha ka joogay, cid dadkaasoo dhan cidi ictibaar ma siinin. Marka maxaa dhacay? Dee waxaa dhacday in Ogaadeenkii dee maaragtay madax markii la qaybiyena waxaa la yidhi madaxweyne kii ugu horreeyey oo berigii ay joogeen Cabdilmajiid iyo nin maaragtay Mawliid la oran jiray baa mar noqday madaxweyne. Laakiin intii ka dambeeyey Tigreygii iyo iyagii baa isla jaan qaaday. Markaa madaxweyneyaashii oo dhan waxay noqdeen Ogaadeen, madaxweyne kureenkuna Ciise. Waa tan imika ilaa imika taagana lagu soo celiyey. Gobollana ma jiraan, degmooyinkiibaa dirqi ina Ilaybaaba ayaaba Daroor masalan oo kale degmo ka dhigay. Marka degmooyinna may jirin fooforele. Saddex degmaa markay tahay ugu yaraan baa gobol ay noqonaysaa, saddex degmo ayaa gobol la siinaya. Marka sidaa darteed ba waxay noqotay waar dee dalka kan dadkan xuquuq badan baa ka maqan oo maamul weliba iyo horumar, ila miisaaniyaddii waxaa lagu salaynayaa gobolladii. Marka adigu arrimahaasi waa ka mid bay ahaayeen dadka in laisu soo dhoweeye ka mid bay ahayd. Geeska Afrika oo dhan in tusaale loo dhigo ilaa waxaanu 2020kii arrinta faa'iidada keentay waxaa ka mid ahayd inaanu Boorantii joogtay Kenya inay iyagoo oodahoodii wata noo yimaadeen wafdi aanu ku tagnay, aniga iyo Dowel iyo Maxamed oo Cabdilna la yidhaha iyo nin Daahir Cilmi Ducaale la yidhaha, intaan afka wafdi kaga tagnay inay nagu yidhaaheen waa Boorantii. Boorantu waxa weeyaan iyaga iyo Garraha ayaa meel wada degaa. Garruu waxa weeyaan.
Professor, haddaan halkaas su-aal kaftana dhex geliyo, ma la odhan karaa laftii nagaadii iyo hawshii baryaha socotayba raggii odayaasha ahaa haddii alla ka dhigayo xarkaha soo xidhxidhay baaba professorku ugu horreeyey? Soo lama dhihi karayo? Waa su-aal kaftana wey.
Iigu celi, maxaa tidhi?
Waxaa jirtay halhays aad suuqa u galay oo waxaa la yidhaahda lafti nagaa oo lagu sheegay inay tahay kelmad aan anigu had iyo jeer halhays u leeyahay baabay la mid tahay baa la yidhi, oo carrada Ilaahay waa nabad weeye ayay la mid tahay baa la yidhi.
Marka xabashidaa tidhaa, xabashida.
Iyo Oromada.
Carrada Ilaahay waa nabad, waa hadal wanaagsan, carrada Ilaahay waa nabad.
Marka waxaan ka waday baryo dhawood waa kuwii niman lafti nagaada ah ayaa Somaliland yimi. Marka xarkaha raggii soo xidhay soo lama dhihi karayo professorka iyo tiimkiisaaba arrintaa ka soo shaqeeyey? Soo lama dhihi karayo raggii xarkaha soo xidhay? Marka hadda iminka sidaad u warramayso, marka dee la eego arrimahan aad ka dhawaajisay oo dhan.
De horta waxaan ku sheegayaa inay wax marka dadka aad isku xidhxidheed ballaadhiso faa'iidun baa ka soo baxda. Wataan ku leeyahay Boorantii iyo Garri isdilayay baa ayaanu isu keennay oo Boorantii baa yidhi waxaanu nahay asalkaygu waxaanu nahay niman Dira bay ina yidhaaheen oo Cali madaxweyne Dira. Garrii baa la yaabay oo yidhi waayo Garruu waa niman Qur'aan la yidhaaho oo de waa sida fiqiga oo kale, Qur-aanka laftiisii ayay magac ka dhigteen oo wadaad buu haayo iyo qolo waa laba oo qolada kalena Tuf baa la yidhaha. Iyagu waxay yidhahaan waa ardaygiisii buu ahaaye hayb ahaan dee nimay isku hayb ahaayeen may gelinen nin.
Isagu wuxuu ahaa Samaalaha maaragtay dee magacaa Soomaaliga gelaye. Dabeed markaa qoladii waxay yidhahdeen, qoladii Garre, war waa sidee bay yidhahdeen nimankan cawaan bay ahaayeen badidoodii oo waa nimankan muslimiin jirnaan weligee bay isdilayna baa leedihi, nimanka isku reer baa tihiin. Haayoo dee isku reer baa noqonaysaan dee muslimiinana dee inta wixii wada way wada muslimeenba wax cawaanima imika ma jiraan. Halkan Nagayla la yidhaha iyo dee xuduudkaa Kenya intaasay ayay wada degan yihiin, inay isku qabsan jireen. Dee way labadiiba waanu u yeedhno, labadiiba si wanaagsan bay ayay noogu yimaadeen. Iyagaaba noo yidhi nimankan inaanu aragnaa baanu doonaynaa. Laftu nagaada aad sheegayso waa runtaa. Iminka Oroomadii dee waa iyagaa meesha iminka ka taliya. Marka waxyaalahay dee iminka ay nagu caawiyeen waxa weeyaan xataa xafiisyada Addis Ababa ka furan ee aanu dee gogoleye dee la dhigay, furniture-kii la dhigay ee dee lagu shaqeeyo, waxa weeye dee nimanka maaragtay bixiyey weeyaan. Marka dowladdii 120-kan milyan ee halkan iminka ku go'doonka ah ee dee sii koraya ee ay tahay maaragtay dee in beeralayna dhul wanaagsan oo beera iyo biyabalana deganba, khudraddii waxaan inooga yimaadaan qaadkan markaad kaba tagto dhibaatada leh ha iskaba dhib badnaadana, waa dad fara badana, masaakiinteedii iyo maantadeediina haynala joogeen. Laakiin waxa weeyaan inaad dadkaa dee aad dee dabkii baxaya dab lagu qabsadaaye wax lala qabsado oo waad imika waa markii arrinkii aad maalinkii dhaweysa sheegaysa, diblomaasi ahaan inaad dadkii ku xidhanto, inaad dadkii wax la yeelato, in wax idinka dhexeeyaan.
Waayahay.
Marka
Way halka haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, magaalada Jigjiga ee xarunta Soomaali Galbeed waxaa dhowaan shir jaraa'id ku qabtay oo warbaahinta isugu yeedhay oo la hadlay.
Sultan, Su-aashayda aan weydiiyo.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Sultan, Professorka aan weydiiyo su-aashayda.
Cabdirashiid.
Marka hore waa ku salaamayaa Sultan Cabdikariim, madashana waa salaamayaa. Professor Cabdisalaan Yaasiinna waan salaamayaa, halgamaa. Habeen wanaagsan baan leeyahay. Anigu su-aal baan doonaya inaan weydiiyo, actually laba noqonaysa. Marka koowaad arrinta dirta ayaan wax ka weydiinayaa. Annagu markaanu yaryarayn, Professor Cabdisalaanow, marka naloo abtirinayo waxaa la odhan jiray halkaasaad gelaysaa Sheekh Saxaaq binu Axmed binu Haashim binu Maxamed binu halkaa binu ilaa iyo halkaa aalabeytkii baanu halkaa ka geli jirnay. Tarangareeyeyo nalagu soo tarangareeyey, okay. Laakiin markii aanu waxaanu maqalay sheekadan dirta in qabaa'ilkan reer Sheekh Saxaaqiyo inay dir yihiin. Ya sheeko kalaanu maqalay oo dee sheekooyinka oralkaa in la yidhi Irir Samaalahan laftiisu arrin iska political bay ahaydoo waqtigii Cigaal iyo arrimo tartan iyo siyaasad ku shuqulla bay ahayd. Dabeetana based on that ayaa la sameeyey waxaa la yidhaha irirismka. Wax halkaa ka horreeyey oo jira muu jirin. Taariikhdana waan saasaan u maqalay waqtigaa uu inacigaa ra-iisul wasaaraha noqonayey Soomaaliya. Taariikh kalena waanu maqalay oo iyada qudheedu tan carab baynu nahay iyo iyada qudheeda in la yidhi waqtigii gumaystayaashu dee dunida la qaybsaday ayaa siyaasad baa jirtay, gumaystayaashii ay yidhaahdeen waddamada Asia ka soo jeeda asalkoodu ee Carabta iyo u badnaabaa xorriyadda ugu horreynaya oo qaadanaya. Dabeetana reer Somaliland oo markaa Ingiriisku ka talinayay inay markaa carabnimo sidaa gebigoodu ku noqdeenoo si ay xorriyaddaa u helaan iyaduna taa arrimahaas oo dhan, professore, waanu dee maqalay. Anigu waxaan ahay dadka ka soo horjeeda reer Sheekh Isxaaq inay dir yihiin. Dirta anigu ma aaminsani. Waxaan laakiin ku kalsoonahay oon aaminsanahay taa Nebi Maxamed ku arooreysa. Kolleyba haddaan mid la garanahayn, taa nebiga u dhow un baan isleeyahay waa ta ugu saxsan. Marka aragtidan dir iyo ma waxani ma waxay iska ahayd un dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa sidan iminkan inay markaa carabnimo sidaa gebigoodu ku noqdeenoo si ay xorriyaddaa u helaan iyaduna taa arrimahaas oo dhan, professore, waanu dee maqalay. Anigu waxaan ahay dadka ka soo horjeeda reer Sheekh Isxaaq inay dir yihiin. Dirta anigu ma aaminsani.
Waxaan laakiin ku kalsoonahay oon aaminsanahay taa Nebi Maxamed ku arooreysa. Kolleyba haddaan mid la garanahayn, taa nebiga u dhow uun baan isleeyahay waa ta ugu saxsan. Marka aragtidan Dir iyo ma waxani ma waxay iska ahayd un dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, sidan iminkan lafti nagaay oo kale ku qabso uunoo wixii soconay un la soco, mise waa wax rasmi ah oo sal la raaca leh? Waa ka baxay.
Horta adaaba ka jawaabay, si wanaagsan baad uga jawaabtay. Sida runtii su-aashii, sababtoo ah waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Sheekh Isxaaq baynu ka abtirsanaynaa. Sheekh Isxaaqna nasabkiisa iminka dee aalabeytka gelaya waxa weeyaan dee waa nasab maaragtay ilaa iminka afka orally weliba maba dee fogeyne, laakiin waxaa jira dee kutub qoran oo berigid beri dhaweydki bishii May baanu tagnay, ayaanu tagnay, soo ziyaaranay sheekha annagoo koox ah oo markaa kutub baa jirta carabi ahoo oo qoran. Marka dee sheekha nasabkiisu inuu ahaa nin dee waa nin waxa keliya imika inoo dhimanuun haddaynu dee isnidhaahno shakiba waxgeliya waa archaeology, waa eeg sheekha markaad qad tagto qabrigiisa, isagiiba halkan ku aasan, halkanna afar inan oo uu dhalay ayaa ku aasan oo dee Ibrahim Sheekh Isxaaq oo Sambuura waxa ku aasan, allahuma salli calaa Maxamed, iyo qolooyinkii kale waan ilaabe. Sideeduu dhalay waxaa ku aasan saddex iyo nin iyo waxaan u malaynayaa inuu yahay Ismaaciil, inuu Siciid Ismaaciil yahay, nin Garxajisa meesha ku aasan. Afartaasaa dhashiisa meesha ku aasan, afartii kale dabadday ku yihiin. Saddexdaa waxaan leeyahay, shantii kale dabad, saddexda ku aasan mooye shantii kale dabadday ku aasan yihiin. Marka waxa weeyaan de archaeologygun mooyaane xataa qoraallo waynu haynaa. Hase ahaatee dee dirka waxa weeyaan iyadana sheekadan kale mythologyga ayna way jirtaa. Aan kulaa dadku waa Dir iyo Daarooda la sheegayo. Waxaa kaloo jirta dee sheekhu magaaduu guursaday iyo Xabuush, labaduba dee dadkii meeshay ahaayeen. Buuggaa iminka aan kuu sheegaye dee dad af Soomaaligan aynu ku hadlaynaa waa afkii hooyooyinkeen. Hooyooyinkeen Magaado, boqorka Magaado waxa weeyaan iminka wuu jiraa, dee Ceerigaabuu joogaa, waana nin dirahoo dee madaxweyne dirkan buu ku jiraa, waana dee habarmagaadlaa dee waxa weeya awowyaashood weeyaan, ilaa iminkadan bay dee dhaqan yihiin. Marka haddaynaan xagga aabbaa ka noqonba, xaggii dee hooyadii ayaynu ka noqonno, weliba iminka barhkii weynaa ka nahay, waayo dee af carbeedkii kuma hadallo, waxay naga xoog roonaday biyaadii sheekhu soo dhex galay iyo dadkii dee ula dhaqmaye uu markaa carruurtiisa ku dhex kortee iyaguna muslimka noqday. Marka xataa waxaad ka soo qaadi kartaaba inay tahay dee sidaa tidhi alliance waad anigu haddee eeg intisaabku wuxuu u baahan yahay in abtirsiimadii oo qoraalkii leh oo iminka dee dhammaanteenba markaynu wada abtirsanno dee ilaa sheekhaynu gelaynaa. Sheekha marka la dhaafana dee dadkii sheekhu uu ka yimi, sheekhu inuu xataa carruur Yaman ku dhalay ayaa la sheegaa.
Walaweynta iyo arrimaha dee ay Somaliland ay kaga soo horjeedaan, ereygaasaan isticmaalaya markaa walaweynta iyo qadaadweynta iyo dabeetana dad badan baan arkay oo ii soo qoraya: war walaweyntu annagu waxaanu nahay Koonfur Galbeed oo cadaawad nagama dhaxaysa Somaliland, maxaad ereygan ugu celcelinaysaa? Maxaa bal horta qadaadweyntan iyo walaweyntan inaad noo yar sharaxdaan doonaya si aanan dee garanaysaa si aan u fahanno. Waxaan u naqaanay uun ya cilmi baan uga baahanay si aanan baxar u gelin ku soco.
Maya horta maya Ha, maya, waxa weeyaan taas.
Suldano, su'aal kale aan kugu dari karaa labada aan raacin labada su'aal.
Siida.
Suldano, waxa weeye nin waxaa tahay suldaanta shanta, suldaanka shantan aan kuu bixiyey dhammaan Soomaali meel bay joogto ilaa Rwanda kusoo dar macaa Tutsiga suldaan baa u tahay.
Su-aashu waxa weeye, saa ula socotid, gobolka Mudug waa lagu soo duulay, special degaan iyo degto beesha, maxaan ku rahdaa, Dir aad ka hadashay. Dad baa kusoo duulay oo ka yimid Galmudug oo Xamar laga soo abaabulay. Meeshaas dagaal culus baa ka dhacay, saa ula socotid. Dadkaas lagu soo duulay oo beesha Dir ah waa dadka aaminsan Republic of Puntland qadiyadeeda. Dee raggiiniina oo maxaan ku rahdaa, dee Erer Samaala iyo Dir iyo arrintaas muud baa ka gasheen. Marka anugu ma garan karo arrintaasaad uga aamusteen Oo uga hadli weydeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maya, ambassador, si wacan baa ku horta marka hore taydii baan sii wadanayaaye. Anigu horta su'aalihiina waa ka jawaabayaa. Horta chief caaqilka waa bogaadinayaa. Weliba waxaan leeyahay xusbiyada mucaaradka ee doorashada gelaya, nimanka surre ee Somaliland jooga, hadday tahay Sanaag iyo hadday tahay Somaliland magaalooyinka kale oo Hargeysa iyo Burco iyo meelo badan oo kaleba leh, ee muwaadiniinta ay coday fan waa number aad iyo aad u weyn oo xusbiga dee munaasabaddaa soo camiri waaye wafdi ama haddii Alla ka dhigayo xubno ku matala madashaa keeni waaya. Waxay ka go'an tahay maalinta doorashada. Aniga iyo ragaanu ku jiraanna waxaan u arkaynaa niman fahamkoodu aad iyo aad u hooseeyo. Marka munaasabadda haddii Alla ka dhigo waynu bogaadinaynaa dhaqan ahaan iyo ragga madaxda umarada aybayna ka qayb galaan oo la weyneeyo haddii Alla ka dhigo. Arrintan kale ee maaragtay Sheekh Isxaaq iyo Carabtan iyo howlahana, Soomaalidu waxay yidhaahdaa midho geed saaran midho gunta ku jira looma daadiyo. Sheekhu naxariistanna Allaha ka waraabiye, Carab iyo cajab miduu galaba, wax walba waxa ka muhiimsani waxa weeyaan waa wadajirka iyo walaalnimada iyo wax wada qabsiga dadka direed wey, ama ha joogaan Somaliland ama ha joogaan Soomaali Galbeed ama ha joogaan haddii Alla ka dhigayo Soomaaliya qaybaheeda kale iyo guud ahaan geyga Soomaalidu degan tahay shanta ah. Taasaa ka muhiimsan. Arrin
Hadda Suldaanow, halkaa in qodob halkaa
dee horta adigu siyaasi baa horta adigu siyaasi baa tahay oo kaadi waryaa naga daa ciyaarta. Muxuu leeyahay ninku? Haddii Alla ka dhigaya hawshan waa hawshii dhaqanka weeyaan ugu qabsanay. Marka arrintu marka waxa weye, Cabdirashiidow, arrintan kale aad weydiisay, dee nima magacyadaasi waa iska suuqi. Anigu Walaweyn anaaba joogi jiray carruurnimadaydii. Magaalada la yidhahdo Walaweyn Daafeed baa la yidhahdo. Magaalada hadda imika dagaalku leeyahay Gaaljecel iyo waxbaa isku diriraya iyo maaragtay niman Digil iyo Miriflaas ama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa magaaladii uu saldhiggii ciidanka cirka ee Soomaaliya Baledogle uu ka dhowaa. Waa magaalo xoolaha geelu aad ugu dhaqmo, deegaanada degmada hoos yimaada. Qabaayilo badan baa degan oo haddii Alla ka dhigayo Gaaljecel leh, shanta caleemood leh, waxa weeye haddii Alla ka dhigayo iyo kuwo kale oo tiro badan oo haddana magacyadoodii halmaamay oo waxaa ka mid ah nimanka la yidhaahdo Professor Dalxa Fahmi, reerkaa uu ka dhashay baa xataa degan nawaaxiga Ilaafku iyo nawaaxigeeda degan. Marka Walaweyn waa iska ereyun Soomaali khaldaan ah. Marka aan haddiiba arrinku dee kaftan yahayna waa meesheeda, haddii uu toos yahayna, Cabdirashiidow, anigu uma arko hadal waxa weeye runtii ku habboon inaynu adeegso. Haddii dee la cadhaysan yahay oo la isweerarayo oo rag iska dhici arrinku yahay waa meesheeda, laakiin Walaweyn waxa weeyaan waa hadal dacaayada weeye oo nimankaa Walaweyn tooba markii dambe waa lasii fool xumay, inkastoo la yidhi tirakoob baa hadda ka hor Soomaaliya ka dhacay, dabadeedna waa la istiriyey.
Suldaanow, maya Suldaanow, miyaanay eeg markii aanu berigii waxaa la odhan jiray sangaruuri ba erey la yidhaha baa jiri jiray sangaruuri. Ereyada ilayn waxaa jiri jiray yemyem iyo qadaadweyn oo dee af Soomaaliga ku jiro oo gabayada ku jiro oo heesaha ku jira. Yemyem iyo qadaadweyn macnaha waa dad collective ahoo oo meelo kala duwan ka soo jeedo oo dowladnimo uun ay kulmisay, sida dadkan reer Somaliland aan ahayn oo kale macnaha. Marka yamyam iyo qadaadweyn macnaha waa dad erey caya maaha. Marka mararka qaar marka Somaliland laysu soo bahaysto, dadka reer Somaliland waxay dee isticmaalaan narrative-ka ah War maanta Yemyem iyo Qadaadweyn baa cag jaanta iyo jiibta isla helay oo inagu soo duulay, seenu iskaga dhicinaa? Marka ereygaas siduu dabeetana waxaan arkay dad badan oo dee iyagu cay u qaatay wixii oo dabeetana maanta oo igu soo taagereeyey oo annagu reer Baydhabaanu nahay, reer Wallaweyn baanu nahay, Dir iyo Migirflaanu nahay, Isaaq waxba nagama dhexeeyaan, dadkaad isku diraysaa oo wax noocaas ii soo qoraya. Marka waxaan idhi dee bal suldaanku
Ha mee si wacan baan anigu niyo nimankaasaa la fikiraya, Cabdirashiidow, haddaana dee israhay ninka saaxiibna waa tiin, maadeerna waa tiin, ka qalle. Anigu waxaan u arkaa qof kastoo adeegsada ereyada noocaasi ee wixii dee haddii rag layska dhicinayo waa meesheeda, oo dadku dee intaa waa istirinayaa hadalku hadduu xumaado. Aniga qudhaydu dee ma ihi shariife, waxa weeye hadalla kukuba markaan doono inkastoo dhan kuwaan isticmaalin. Laakiin marka haddii aan la idmayo la doonayo in la tilmaamo ummad, horta sideedaba dadka Soomaalidu waa qabaayil. Gobollada iyo deegaanka iyo maaragtay haybaha ay yihiin baa kala duwan. Marka waxa guud oo ay ku midaysan yihiin Soomaalida kale marka Somaliland laga reebo oo ka dhexeeya oo aynu Somaliland haddaynu nahay isu raacinaa meesha ma yaallaan, because waxa weeye waa ummado waxa weeye dee qabaayil kala duwan ku abtirsada, deegaano kala duwan degan. Ilaa iyo haddana ku dambaabi mayno haddaynu nahno dowlad sharciyad ku dhisan oo dadka oo dhani raalli ka yihiin oo masaaliixdooda iyo danahooda ilaalinaysa oo shacbigaas Soomaalida ah ay ku midaysan yihiin baa meel kama jirta haddaynu nahno. Arrintaa ku been sheegi mayno, sababtaa waxa weeye 1960-kii markii xornimada la qaatay, Talyaani Ingiriisku meesha ka tegeen, Somaliland iyo maxaa la yidhahda qaybta Talyaanigu ka kacayn baa isu yimi. Markiiba waxaa la dominate gareeyey reer Somaliland. Taladii waxaa qaybsaday laba reeroo la yidhaha Hawiye, Daarood, oo nagala jooga saaxiibkeen Pastor Warsame oo haddeer Hawidaar aynu u bixinay. Marka waa ereye waxaa jira iska terminology siyaasadeeda iyo ereye bulsho. Marka ereyada terminologyga siyaasadeed tilmaamaya anigu ma diidani, sida Hawidaar oo kale, because ma aha stereotype, maaha iyo dacaayad maaha, waa tilmaan siyaasadeed. Laakiin ereygu hadduu bulsho tilmaamayo oo for example sangaruuri waa erey u taagan nin san weyn, sanweynidu ceeb maaha. I think it's completely okay qofku inuu san weyn yahay iyo inuu san yar yahay, wuxun bay la mid tahay haddii Alla ka dhigayo abuurta Ilaahay iyo sida Ilaahay subxana watacaala dadka qaar u eeg yihiin. Waana laga helaa dad ama san yar ama san weyn dhinaca Somalilandba ama guud ahaan dhulka Soomaalida oo dhan, haddaad Jabuuti joogtay, haddaad NFD joogtay, meel kale joogto. Aniga qudhaydu inay san weynaan u malaynaya haddaa ii fiirsataan, ma idiin sheegi maaye. I don't think so inaan san yar ahay. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi waa kaftankii taas. Laakiin nuxurku waxa weeyaan, aan kolley barnaamijka kusoo gabagabaynayaa, gobonnimadu waxay ku dhex jirtaa barashada dadka. Anigu intaan noolaa wixii ugu wanaagsanaa, waxyaalaha ugu wanaagsan ee aan bartay dadka barashadiisaa ka mid ah. Dadka markaad barato ee dhex gasho oo la fadhiisato, la qaxwayso, wax la cunto, haddii Alla ka dhigayo dee aa wada majaalis yeelataan, barashadoodaasi waxay kuu sahlaysaa dadka horta marka hore inaad ixtiraamto, sympathy u hayso, oo haddii Alla ka dhigayo iyaguna ay ku hayaan, soo dhoweeyaan oo nin garanaya aad noqoto. Waana sababta Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maaragtay barashada xataa luqadaha kale, Soomaalidu dee waaba isku luqade. Waxa weeye faa'iidooyinka leedahay waxaa ka mid ah inaad shirkooda ka nabad gasho cidda marka aad luqadeedii barato. Marka anigu waxaan leeyahay iyaynaan adeegsanin magacyada noocaas oo kale, sababtaa dee magacyadii iska suuqiga ahaa ee waagii hore anigu waxaan xasuustaa iyadoo la yidhaahdo qaldaan, aryaha Soomaali khaldaan baa tahay ayayna dhihi jireen, ama cidda qaldaamiinta ah, cidda qaldaamiin waa reerka qaldaamiinta bay nagu dhihi jireen. Guriga iyaga hooyada iyo carruurtayda iyo hooyada xataa marka halkaa maraysa waxay dhihi jireen "Ah, maamada oo cidda qaldaamiinta." Marka cay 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 maaha, cay maaha, cay maaha, laakiin waa tilmaan haddana.
Waayahay Sultan, su'aal kale weydiinaya intaanad Intaanad soo xidhin baan doonaya. Caawa education baynu ujeednaa, waxbaynu baranaynaa. Waxaa nagu maqaalaa dee dadkaygii xilligii dambe dhashay. Sultan, dee anuu niyar baan ahay, waad ogtihiin. Berigii hore israacii eeg macnaha waxyaalaha taariikhuhu ay sheegayaan baan doonaya inaan su'aal kaa weydiiyo. Xaafad la yidhaahdo Hodan ayaa ku taalla baa la yidhi magaalada Muqdisho. Ereygaa waxay ula baxday baa la yidhi, waxay ula baxday baa la yidhi because of Dadka reer Somaliland baa aad u deganaa baa layidhi magaalada Hodan. Qurbaha waxaynu ku ognay marka sariibadaha iyo cuntooyinka la soo iibsanayo, hilibku wuu ku yaraa baa layidhi magaalada Muqdisho oo kale. Hilibka iyo waxyaalaha la midka ee noocaas ee freshka ah dadku may awoodi jirin maalin walba inay fresh meat iyo waxyaalaha soo iibsadaan oo dabeetana oo talaagada la gashan 7 cisho oo la dabeetana waxaa soo galay un baa la yidhi xaafaddu waxay kula baxday dadkii reer Somaliland ka yimi oo iska dad iska qaniya ah oo iska barwaaqa soorana oo dabeetana maalintii neef iska soo iibsanaya. Dabeetana markaasaa la yidhi xaafaddu waa Hodan oo Hodan bay ka mid tahay. Nolosha Muqdisho iyo xadaaradda iyo ilbaxnimadu halkaasay ka bilaabantay baa la yidhi magaalada Muqdisho. Laba, Talyaanigu markii uu deganaa magaalada Muqdisho, mafism buu ku dhisnaa aragtida iyo fikirka iyo maamulka iyo filosofiga siyaasadeedba. Talyaani bay ku dhisnayd, afka Talyaaniga lagaga hadli jiray, Talyaaniga lagu qori jiray. Dabeetana waktigaa reer Somaliland ay tegeen Muqdisho, dadkii reer Somaliland ee Ingiriiska agaasimayaasha u ahaa ee dowladnimada Ingiriiska iyo ku tababartay baa dowladnimadiina noqday, maxaa la yidhaahdaay, ranka hore oo dowladnimadii iyo wixii la qabtayba, warshado iyo buhuubaha iyo qoraaladii iyo intii dee hore ee la miir qabay wixii la qabtayba iyagaa u ahaa baa la yidhi safka hore. Waa markaa dadka qaar baa odhanaya waa sababaha weli ay ugu dhegan yihiin in reer Somaliland inaanay dee ay u dhinay garaynayaan doodahooda. Marka xaggaana dowladnimadana dadka reer Somaliland baa salka u dhigay oo macno u yeelay xaggii karaaniyadii, qoraalkii, dunida la xidhiidhkeedii, dhinacii diblomaasiyadda. Kooxda kale iska mafism bay ahaa, mafio Talyaani, dhaqan Talyaani baa meesha ka jiray. Xaafadaasna waxa weeyaan waa xaafaddii xadaaradda ee dhinaca socialka. Arrimahaasi ma jiraan, arrimahaasi ma jiraan?
Maya, horta Horta anigu magaalada Muqdisho waqti badan kumaan noolayn.
Sultan.
Magaalooyinka koonfurta Soomaaliya ee aan ku koray ka mid maaha Xamar. Dee inkastoo aan iyada qudheeda waqtiyo kala duwan ku noolaa, haddana deegaanada aan aadka u aqaan kuma jirto, oo ma ihi dadkani waxaana yidhahdaan qofkaasi waa reer Xamar, ma ihi in muddo badan ku noolaay oo deganaa ma ihi Xamar anigu. Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan xadaaradda iyo ilbaxnimadu haddii laga hadlayo, horta Xamar waa magaalo weyn oo magaalo xeebeeda. Marka Xamarta loola jeedaa waa tee? Makaaraan iyo xaafadihii dambe maaragtay Madiine iyo meelaha qaar miya, mise waa xaafadihii waxa weeye degmooyinkii qadiimiga ahaa ee magaalada Muqdisho ayaa loola jeeda? Anigu saan is leeyahay ilbaxan
Miyaan sultan miyaan
Layma maqla miya?
Waa lagu maqlaa, Suldaan.
Ku maqlaa.
Waa lagu maqlaya, waa maqlaynaa, maqlaynaa.
Anigu waxaan u arkaa
Qofkaan maqlayn dib soo noqo, anagoo ku maqlaynaa.
Anigu waxaan u arkaa ilbaxnimada, ilbaxnimo rasmiya baa weligeedba Xamar jirtay, laakiin ilbaxnimadaasi Xamar ma wada oolin, oo dee Xamar qaybo ka midaba waxay ahaayeen dadka degan ayaa waxay ahaayeen dad sida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ba dad waxaa jiray dee xoolo dhaqataa ama reer guurale, reer guuraa ama goofaf iyo wax noocaasi iska degan oo magaalooyinka markii dambe soo gaaray, oo hadda nimanka qabaa'ilkan markii dambena magaalada aadka ugu xoogeystay oo nimankan waxa weeye Mudulood iyo dee ay ka mid yihiin oo beelihii markii dambe xoog magaalada usoo galay, iyaguba dee xadaarad kale iyo qaab kale oo u nool yihiin oo nololeed baa jirtay. Laakiin ilbaxnima magaalada waa taalay, sababtaa waxaa ummado kala duwan oo meelo kala duwan oo adduunyada ka yimi asal ahaan ama Soomaaliba ahaa ayaa magaalada deganaa. Marka waxyaalaha aynu xadaarad u aanayn karno, oo hadday tahay aqoon ama tahay haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay hal abuur kale oo cunadii iyo farsamadii gacanta iyo haddii Alla ka dhigayo muusigii, dee waxaasoo dhan weligeedba Xamar waa jireen. Anigu markii ugu horreysaan tagay Xamar intaaba waa ku arkay.
Okay,
Marka I believe Marka inagu laakiin waxaynu ku kordhinay waxaanay aqoono wixii markaa iyaga ku cusbaa baynu dee ku kordhinay.
Suldaan, haddaan su'aal ku weydiiyo.
Oo tusaale ahaan dee waxaa laga yaabaa arrimaha aad ka dhawaajiso kale waxay ka mid yihiin waxyaalaha aan halkaa laga aqoonin, halka iyaga laftarkoodu dee wixii markaa ay nagu xaggeena iminka xalwadan iyo Shushumowga iyo bajiya iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka kuwa ay ciyaaraan ee xaggeena aan laga aqoon oo kale, dee haddii xaggeena la keeni lahaa waxay noqon lahaa wax cusuboo soo kordhay bay ila tahay. Marka arrintan Talyaaniga iyo Ingiriisku iyaduna waa wax jira. Ingiriisku iyo Talyaanigu dee labadii gumaystay meeshan joogay bay ahaayeen. Marka dadka waddanka hogaamiya labada dhanba waxay ahaayeen dadkii ama Talyaaniga wax ku hoos bartay ee dowladnimadiisii iyo civilizationkiisii ka faa'iidaystay, ama dadkii Ingiriiska sidaa intaa in leeg maaragta oo waddanka Ingiriiska tegay, waxbarashada u tegayba halkaas, oo rag badan oo dee madaxii waxaa bay ahaayeen niman Ingiriiska xilligaas waagaa tegay. Marka labadii xadaaradood, Talyaaniga iyo Ingiriisku, iyaga laftarkooda marka adduunyada lays eryayo, marka laysgarab wado, dee isku mid ma aha. Ingiriisku waa waddan saameyn weyn adduunyada kula dhinaca siyaasadda, dhinaca maaragtay tacliinta, oo fahamkiisu aad iyo aad u sarreeyo. Talyaaniga qudhiisu ma xuma, oo iyaga qudhoodu waa waddan guuna weeyo, boqortooyooyin dee guuna ka soo jireen, halabuur kala duwan oo dee adduunyada kusoo kordhiyey, laakiin gacanta sare ma laha. Marka kole taasaa keenaysay, maadaama gumaystaha Ingiriisku ahaa waddan wadamo badan oo adduunyada ah, dee Canada uu dhalay Maraykanku, oo Maraykan buu dhalay, oo Australia uu dhalay, oo waxa weeyaan wadamo badan oo Afrikaa buu gumaystay, oo wadamo badan oo Carabeed buu gumaystay, oo wadamo badan oo Asia ku yaalluu gumaystay. Marka Ingiriisku wuxuu ahaa waddan saameyn weyn adduunyada ku yeeshay. Marka taasaa keenaysay in ciddii uu wax soo baray markii Soomaaliya xornimada qaatay 60kii, oo ilbaxnimadu iyo aqoontu yarayd, inay iyagu hormuud noqdaan si adduunyadii kale ula tacaamulaan. Taasina waxay la tahay halkaasaa taasaa keenaysa in raggaas fursaddaa helaan.